Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana uu u muujiyey in shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladdiisa iyo weliba dadka Kenya, islamarkaana wadajir ay isaga kaashanayaan sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda iyo shacabka Kenya uga tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay weerarkii Talaadadii ka dhacay hotelka Dusit ee magaalada Nairobi. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo khadka teleefonka uu kula xiriiray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, una muujiyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay shacabka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii la isaga kaashan lahaa ciribtirka falalka argagixisnimo. Weerar loo adeegsaday qaraxyo iyo rasaas ayaa Talaadadii lasoo dhaafay lagu qaaday Dusit 2D Hotel, kaasoo geystay khasaare gaaraya dhimasho ilaa 21 ruux, 19 qof oo kalena la la-yahay ilaa iminka. Waxaa sidoo kale laga soo badbaadiyey weerarkaasi argagixisnimo ilaa 700 oo qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiin.